Waxaan kaloo booqanay, sidaa ogtihiin, Hobyo waxaa laga wadaa deked loogu talagalay mataqaana inay la jaan qaado dekadaha casriga ah oo kale oo hadda shaqadeeda la bilaabay. Sidaad aragteen marka shaqadii waa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti dhow oo kooban inay Hobyo mataqaanaa yeelato dekada casriga oo la jaan qaadi karta dekadaha casriga ee Soomaaliya. Waa inii mahad celinaya marka koowaad raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed sida sharafta la iisoo raadiseen, waa inkaga mahad celinayaa marka koowaad. Waxaan kaloo inkaga mahad celinayaa shaqada qaranka iyo bulshada aa u haysaan oo mataqaanaa dadka aad war bixin rasmiya iyo waqtigeeda ku salaysan aad gaarsiisaan.
Aada umahadsantahay.
Socodkeenna haddaan usoo laabano, annaga socodkeenna wuxuu ka mid yahay shaqooyinka wasaaradda. Waxaanu degmada qadiimiga Hobyo saa la socotaan hadda waxay leedahay deked si macmala u shaqeysa oo mataqaanaa oo hadda waxbaa ka degaan, wayna shaqeysaa. Maanta waxaan markaan nimid ilaa shalay doon ilaa saddex doonyooda degayay. Marka waxaan fiirinay sida wax u degayaan, shaqada siday u socoto. Bulshada aad ay noo soo dhaweysay, shaqaduna si fiican oo mataqaanaa sharaf lahay u socotaa oo wanaagsan. Annaga marka inaanu shaqaalaha dhiirigelino, bulshada la kulno, ganacsatada dhiirigelino waa safarkeena ka mid ahayd. Ayadana insha si fiican inoogu hirgashay la kulanka bulshada iyo mataqaanaa shaqada meesha ka socotaan soo booqanay. Waxaan kaloo booqanay, sidaa ogtihiin, Hobyo waxaa laga wadaa deked loogu talagalay mataqaana inay la jaan qaado dekadaha casriga ah oo kale oo hadda shaqadeeda la bilaabay. Sidaad aragteen marka shaqadii waa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti dhow oo kooban inay Hobyo mataqaanaa yeelato dekada casriga oo la jaan qaadi karta dekadaha casriga ee Soomaaliya ama adduunka.
Waa gartay wasiir, adoo aada u mahadsan. Marka hawsha dekadaasi cusub ee la hirgelinayo, shaqadana ay socotaahe oo kormeerkana aad ku samaysay, mas-uuliyiintii ama saraakiishii gacanta ku hayana aad la kulantay, maxaa caqabado oo jira oo ay kuu sheegeen iyo meesha ay wax marayaan?
Aada umahadsan tahay. Wax caqabadaha oo hadda jira ma lahan, shaqada si habsamilay ku socotaa. Maxaan ku dhahaa, caqabadaha hadda jirana ma lahan. Shaqada hadda waa bilow, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dardarteedu bilaabato bilaha soo socda oo degitaankii iyo wadooyinkii iyo baa lagu bilaabay. Marka dekeda hawsheediina bilaha nagu soo hayo oo aan dheerayn, bil iyo labo, inay bilaabataan rajaynaynaa shaqada rasmiga ah.
Kulamo ayaa jiray oo aad ii sheegtay oo hadalladaadii horena qayb ka ahaa. Kulamadaasi yaad la qaadatay?
Wallahi kulamada waxaan la qaadanay odayaasha, dhalinyarada, ganacsatada, maxaan ku dhahaa, xoogsatada dekeda, dadka ku shaqada leh, shaqaalaha wasaaradda, maxaan ku dhahaa, qaybaha kala duwan ee bulshada ee Hobyo jooga. Baanu warbixinta, maadaama dekadu ay tahay shaqadoodu shaqa aad bulshada dhan u saameynaysa, ayaynu la yeelanay. Runtii aad ay usoo dhaweeyeen shaqada hadda socota iyo midda aan ku tala jirno in la hirgeliyo. Marka ganacsatada isku xilqaantay hawshaas inay maalkooda geliyaan ayagana aada ugu mahad celinayna.
Waa gartay. Arrintan dhismaha dekeda Hobyo oo ka mid noqonaya dekedaha adduunka lana jaan qaadaya hababka casriga marka laga hadlayo, xoogaa waxaad u malaysaa muddo in dadku dhegahooda ay aad ugu soo laalaabatay. Wasiir, maxaa isbeddel oo hadda taa ka soo kordhay oo dadka loo bidhaamin karaa waxyaabihii hore oo ka duwan?
Wallahi waxa weye waxaa loo bidhaamin karaa wax kasta waxay u baahan yihiin in la sameeyo qorshe iyo in la qiimeeyo, assessmentii la sameeyo. Assessmentigii waxa deg deg lagu galo ma ahan, qorshe fiican waxay ku socotaa oo faces kala duwan leh. Marka qalabkii baa imaanayey, waxaa la waday badda, la baarayay cilmiyan, macnaha maxay gunta hoose baddu tahay, waxyaabahaas oo dhana la baarayay. Marka shaqadu maalinna ma istaagin oo way socotay.
Laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay hadda arkeen bilowgay shaqadu inay bilaabatay, laakiin shaqadu ilaa iyo intii bulshada loo sheegayeyba way socotay.
Ha, macnaha waxaan ula jeeday xogaa dhowr maraa inta la dhagax dhigay haddana aanay shaqadoodii aan dhaqaaqin oo kale. Marka hadda dhaqaaqyadii hore iyo dhagax dhigyadii hore tan inay ka dugan tahay ayaan ula jeedaa macnaha, saacadda wasiir.
Ha, shaqadu waxa weeyaan waxay uga duwan tahay dee hadda shaqadii yaaba gacanta lala galayba. Wadooyinkii loo mari lahaa, guryihii la degi lahaa, meeshii dekeda waa la garanayaa.
Aada u weyn.
Loo bilaabi lahaa hawshii oo dhan hadda waa la bilaabay macnaha. Hawshu waa la bilaabay, insha Allah waana mataqaanaa ka warhayn doontaan markay meelo fiican gaartay iyo markay inta dhismato. Maxaan ku dhahaa, la xarig jarayaba insha Allah mar dhow.
Waa gartay wasiir, adoo aada u mahadsan, doorka bulshada inta hadda joogtaahi degmada marka laga tago ganacsato kale, iyagana waxaa jira qaybtood maalgelin dekeda ku leh, qaar kalena loo baahan yahay marka loo eego baahida iyo inkamka xooggan ee dekeda gelaya shaqadeeda. Taa iyada ah markii loo eego hawsha dhaqaalaha loo hayahay ma yahay mid ku filan mise waa mid dhaqaalo kale loo sii baahan karo si doorkii kale ee loo baahan yahay ganacsatada deegaanka u dhalatay iyo cid kastoo aad la kaashan kartaanba ay u qaataan doorkooda?
Dhaqaalaha ku filan oo macnaha shaqadaas lagu dhamaystiri karo hadda waa la hayaa. Mana ka xirna bulshadu inay wax ku darsadaan. Welwel badan oo halkaas ka jiran hadda ma lahan. Bulsho badan oo deegaanka ah oo mataqaanaa danaynaya inay mataqaanaa dekeda hirgasho ayaa maalkooda ku bixiyey. Marka dhaqaale ahaan aada u fiican tahay, ka bulshadana kama xirna inay wax ku darsadaan. Marka halkaasi welwel badan kama jiro. Midda deegaanka bulshada waxaa jira ayagu maadaama dad badan oo deegaanka ay joogaan, waxay la garab taagan yihiin xoogooda, xoolihii. Dhiirigelintu kala joogsi male xagga bulshada deegaanka Hobyo. Marka arrintaasi aada iskugu tootoosan tahay.
Ugu dambeyn wasiir, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisay lana hadlaya shacbiga Soomaaliyeed, si gaara shacabka reer Galmudug oo mas-uuliyiintoodii aad ka mid tahay, maxaad fariina oo aad soo jeedin lahayd?
Wallahi shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa dhammaantood guul. Dowladnimada hadda jirtana mataqaana in laga maxaan ku dhahaa horumarka socda na mataqaanaa meel fiican inay wax u socdaan. Reer Galmudug maxaan ku dhahaa arrintan horumar weyn bay usoo kordhinaysaa si gooni ah, si guudna bulshada dhan oo Soomaaliyeed iyo deriskaba waa ka faa'iidayaan. Marka guul iyo mustaqbal wanaagsan oo ifaya aa noo muuqda insha Allahu. Ducada shacabka Soomaaliya dhammaanteedna waa u baahan nahay. Waxaan insha Allahu rajeyneynaa mataqaana horumarkaas inaan guushiisa gaarno haddii Ilaahay idmo. Adinkana aadaan idinkaga mahad celinayaa waktigiina iyo mataqaana fursadda ay siiseen. Aadaa umahadsantihin.